Xafladda sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay aas-aaska iskuulka Almisri Gubadley ayaa waxaa lagu qabtay hotelka Gubaabo oo ku yaala deegaanweynaha Gubadley ee gobolka Banaadir. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay madax iyo marti sharaf kala duwan oo ugu horeeya maamulka deegaanka Gubadley, agaasimaha idaacadda Kulmiye Mudane Burhaan Diini Faarax, agaasimaha Ariel TV Mudane Cabdinajiib Abuukar Hilowle, agaasimaha Radio Hiigsi Mudane Xuseen Tifow, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iskuulka, macalimiinta iyo ardaydooda. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray Aweys Tuure Axmed oo ka mid ah aas-aasayaasha iskuulka.
Ah, ummadda hogaaminaya, waayo aragga ah, wax tusa. Adinkan sidaan bay ahaayeen, fasalay fadhiyeen, way soo dulqaateen duruuf iyo wax waliba way soo qaateen. Macnaha waxbarashadu aad ay u badan tahay, waa iyadaa culus, mar walba bay waqti u baahan tahay, dadaal u baahan tahay, dhiirigelinay u baahan tahay, inaad mar walbaba aad u istaagto oo aad mar walba aad isdhiirigeliso, waalidka ku dhiirigeliyo, mar walbaba muhiim ay u tahay. Ardadayna waxaan leeyahay yaryarka ah ee soo koraysa, waxbarashada ha lagu dadaalo. Waa inaad noqotaan arday waalidiintooda adeeca, arday waalidiintooda adeeca oo waalidka ka duceysta oo mar walbaba dhabanada ka soo shumiya, mar walbaba haddii ay ku adeejiso aad adeecdo, macallimiintiina aad adeecdaan, mar walbaba aad qof wanaagsan noqotaan, waalidku wanaagsanaataan, macallimiintu wanaagsanaataan. Insha Allah waxaa la wax dhiba ma arki doontaan.
Deegaankan iyo developing education system in the district iyo in la hormariyo heerka qaabka waxbarasho ee deegaankan in la hormariyo. Markii aan hadafka guud ee iskoolka loo asaasa aan ka hadlana, waxaa waa general objective-ka ama hadafka guud in dhanka jahliga lala dagaalo.
Sidoo kale Maxamed Nuur Cabdi Maxamed Hormuud oo ka mid ah waxgaradka deegaanweynaha Gubadley ayaa sidoo kale waxa uu dardaaran u diray ardayda iskuulka Almisri Gubadley, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Qofku markuu akhlaaq leeyahay, dadaal badan yahay, dulqaad leeyahay, wanaagiisu wuxuu soo gaaraa dariska. Qofka kula fadhiya marka laguu soo diro uu kuu soo qaban, wuxuu ka tegaa kan la dhasho hooyadiis dhashay. Aan waxaan xasuustaa nin iskuul nala joogaa, wuxuu yidhi: "Waxaan u baahan ardayda sanadka qalin jabisay kombiyuutarka." Macalinkaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka rabaa arday jaamacadda Muqdisho ee laga rabo arday kombiyuutar oo macnaha ugu shaqeeya." Waxaa saddex afar ku dhiganaya iskuul ee fasalka shan ku ahaayeen, shantooda isla qalin jabshay. Walaalkiis inta ka tegey oo wiil kale wada oo u camaamay mahay walaalkaa yaa isku maalina dhamaydeen, maxaa ugu diiday? Walaalkii wuxuu yidhi waa hawaaye inuu ugu ceeb ka baqay dadka isla wax kale uma jira.
Maamulka iyo macallimiinta iskuulka Almisri, wariyayaasha idaacadaha, TV-yada oo ugu horeeya Ibrahim Farax, oo aan aad ugu faraxsanahay maalintii ugu horeysay inaan maanta kula kulmo Gubadley. Aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Waxaa inoo muuqata Gubadley inay horumar weyn gaartay mar haddii dad magaalada mansab iyo maamuus kule ay noo imaanayaan. Waqti kooban awgiis waxaan aad ugu hambaleynayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iskuulka Almisri. Waxaa farxadii ah sanadkii labaad inaan kala qayb galo xafladda sanad guurada. Sanadkii hore waan joogay, sanadkan waan joogaa insha Allah. Waxaan kaloo rajeynayaa sanadka dambe hadduu Ilaahay meel aan meeshaan ahayn inaad sanad guurada ku qabsan doontaan oo ah iskuulkan ka wanaagsan kana weyn hadduu Ilaahay.
Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa gabayo iyo baraarujin goobta ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda iyo macallimiintooda.
Adduunya inuu raadiyo, fa calayhi bilcilmi, waxbaro. Ma rabtaa inaad qiimo iyo wanaag amba lagu darajiyo inaad noqoto, inaad adduunyo gaarto ma rabtaa? Waxbaro. Maxaa yeele haddii aad waxbarato waa lagu darajeynayaa, mansabaad gaaraysaa haddii adduunyo aad rabto waa. Waman araada alaakhira, sidoo kale haddii aad rabto aakhirane, fa calayhi bilcilmi, uu yidhi Imaamu Shaafici. Cilmiga asna baro, waxbarashada baro. Haddii waman araada macahuma, haddii aad doonaysa lamadooda, adduunya aakhiro aad doonayso, fa calayhi bilcilmi. Marka cilmiga shay sahlan maahan.
Almisri waa arday, waa weriye, waa saxafiyad, waa dad aqoon-yahayaal. Waxaan ku yidhaahdaa waa nimanka Gubadley mugdiga ka soo saara. Hadda mugdiga ardaygu markuuna aqoon leh mugdiga ku jiro ogow. Waxaan halkaan ka salaamayaa guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Kaalime. Waxaan ka codsanayaa walaalkayga qaaliga, mar koobaad iyo mar labaad ayaan ka codsanayaa baaqayga inuu ka soo jawaabo. Hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay ku hadlayso afka Soomaaliyeed, gaar ahaan iskoolka Almisri. Waalideyn.
Jawaabo ardada hertigii, maxaan ku dhahaa, ku rafaadsan jiingadaha ha ka soo saaro. Almisri waxaan leeyahay jiroojoog.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Dejiye, Ariel TV, magaalada Muqdisho.